Ilmahani waa ilmaha agoonka, aabihii wuu dhintay, hooyana kumaba soo dhowaanba anu inay umushiiba way ku umaaday. Marka aabihii baa ilmaha iska haystay, anigu miyi baan geli jiray, Hargeysadan uu ku haynayo oo dee kuulibu ugu jiro to ay habaryar waa ilmaha qaaday oo inanta walaal ahaayeen. Markaa dee waxbuu ku siin jiray. Markii dee isagii khaamudkii helee tii Ilaahay u timid, dee yaa u xigaa la yidhi, oo islaam madow oo miyi gashaa u xigtaa la yidhi. Ilmaha saasaa hooye laygu soo tuuray. Ilmuhuna dee ayuhadan Ilaahay gelinayeena mooye, wakaasoo ayuha ma leh, waa ilmaha baraalayska ah. Anuu wax dawa ah iyo wax daryeela midna kuma dayin, wixii Ilaahay ii dhiiba uun baan dee afka u gelinayay. Xafaayadiina waan waayay anigu. Marka miyiga waa tan dee abaaruhu ka dhaceen, dee meelaan joogsadiyo meelaan la galiyo, dee ilmihii qaaditaankiisii baaba dhibba igu noqdayba iyo wadwadkiisii. Ishaadii aragtaan saamaleel baa habeen iyo maalinba ii yeelay. Markaanoo iska rafaadsanoo ilmaha la daala dhacayo, harqodaal kola dhigayo, kola meel guriga yar gelinaya oo boodhka nagu yaaliyo daranyada nagu taal yaabtay, inantuna aragtay. Kolkaa dee wallaahi way aad bay iigu dulqiirootay, aad bay iigu dul oyday, islaamnimo yay iigu dul oyday, itaalkaygana way aragtay, ilmihiina way aragtay. Saasay igu yay waddanka igu soo gelisay. Dee anna waan iska soo baxay oo waxaan idhi muslimiintaa Ilaahay aad iska dhex qaadid.
Anoo miyi tegay baan arkay islaantan oo ilmahan haysta. Ilmahani waa ilmo, waa sidaa ay sheegtay, waa agoon. Hooyadiina waxaa isagoo 15 beri jira ayay meel jaarkii ay markaa la deganayd intay meel ku tuurtay bay soo qaadaa la yidhi. Iyuu jaarkii soo qaaday. Markaa ilmahan ninkii dhalay wuu dhintay, waa agoonka. Anigu miyi baan tegay, anoo miyi socdaal u tegay ayaan arkay ilmahan iyo islaantan inay isla cadiban yihiin. Xataa waxaan ka naxay oo igu kaliftay inaan, maxay ahayday, ummadda muslimiinta iyo islaamka, caalam islaam, inaan ugu aan arrinkan ku keenay. Waxay igu tidhi xafaayadda laba laba habeen baan ku daayaa, wallaahi saas bay igu tidhi. Markaa hooyadaasina waa dee ilmahan waxay u tahay eday u tahay, walaalkeed baa dhalay ilmuhu, xataa adeer ma laha, ma laha, maxay ahayday, aabbo. Islaantu waa reebaadiye. Dee ilmihii oo baaralaysahoo aan wax jidhkiisu meel wax dareenhoo shaqaynaya una jirin. Markaa waxaan idhi soo qaad ilmihii, maadaama oo dee aynu dad islaama nahay, caalamu islaam dal iyo dibadba, inta islaamka ah ee, maxay ahayday, sadaqada la baxaysa iyo inta danaynaysa maalinta qiyaamaha inuu Ilaaha qafurraxiimka ugu naxariisto, waayo Ilaahay isagaa culayska keena, isagaana qaada. Ilmahani waa agoon, Ilaahay qudradiisa agoon buu ku noqday, baaralays buu ku noqday, bilaa hooyuu ku noqday. Marka ummadda muslimiinta ee muxsiniinta ee maalinta qiyaamaha Ilaahay inuu u naxariisto rabta ee sadaqada la baxaysa, waxaan ka rajaynayaa inay soo caawiyaan addoonka Ilaahay dartii. Xataa gurigan aan iminka aad arkaysaanee kabrada laga duubayaa waa guri uu leeyahay dad ehelihii oonu nidhi ilmahaa yar intaa, maxay ahayday, ummadda islaamkaa aan ugu qaylo dirayno ha lagu hayo. Caawa hadday yidhaahdaan intaa inka badan idinma hayn karnee, run ahaan meel ay la fadhiisato ma jiro. Gurigii kaleen geynaa waa guri dad ehelahun oo qaraabo laga dabageliyo un. Inta islaamnimada ku abtirsata Soomaalida meel ay joogaan dal iyo dibad, waxaan u dirayaa fariin ah ilmaha in Ilaahay dartii loo soo caawiyo.
Walaalahayga muslimiinta ah ee sadaqada la baxaya waxaan u codsanayaa inay addoonkaa Ilaahay dartii iigu caawiyaan, Ilaahay dartii inay wax iigu qabtaan oo iigu caawiyaan.